Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Laba su'aalood oo ku saabsan duruustii kolle aynu soo marray ayaa bacdulikhwa saa maqlayseen ay soo tuureen. Su'aali waxay ku saabsan tahay masaladii ku saabsanayd istiqaasada, alistiqaasa bilamwaat. Marka wuxuu tilmaamay saa'ilku qolyaha markaa amwaadda baryaa waxay yidhaahdeen waxaa noogu daliila qisada Nebi Muuse calayhi asalaam inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kula taliyey inuu markaa Ilaahay weydiisto takhfiif, 50-ka salaadood laga khafiifiyo ummaddiisa, oo Ilaahay uu ka baryo inuu markaa salaadaha lagu soo faral yeelay markii hore ee 50-ka ahaa in laga dhimo. Nabiguna Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam taladii waa qaatay, Ilaahayna waa baryey. Yacnii dhowr goor buu marba Nebi Muuse ku soo noqday, markaasuu irjic ilaa rabbik fasalhu takhfiif, ilaa markii dambe salaadihii laga yeelay 5 salaadood laga yeelay, iyo khamsun fi lcadad khamsuuna fi lajri. Tirada 5 bay ka tahay, xagga ajarkana 50 bay ka tahay. Marka waxay yidhaahdeen maadaama Nebi Muuseba calayhi salaam oo markaa Nebi Maxamed iyo ummaddiisii anfacay oo taladaa uu ku anfacay, waxaa laga qaadanayaa amwaadda dhimatay inay markaa dadka nool anfici karaan. Halkaana waxaanu ka daliishanaynaa in la baryi karo. Shubhada noocaasi waa shubha daciifa, daliila uma aha in amwaadda la baryo, daliil uma aha. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amwaad ma baryin. Baryista la baryayo amwaadda dhimatay la baryayo waxay soo gelayaan cumuumaadka aayaadka ay soo gelayaan laynoogu diidaayo oo Ilaahay uu ku sheegay inay shirki tahay. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Allah wuxuu inoo sheegay kuwaa marka Allah sokadii baryaysaan, mushrikiintu in badan waxay baryi jireen ama cid maqan ama cid markaa dhimatay oo aan noolayn ayay markaa baryi jireen, ama waxaan nololiba gelin. Marka cumuumkay soo wada gelayaan intuba. Xataa qaarkood waxay islahaayeen malaa'ig baa baryaysaan, qaarkood waxay islahaayeen waxaa baryaysaan markaa nebiye ama saalixiin. Markaasuu Ilaahay wuxuu uhi waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Kuwa Allah sokadii baryaysaan, yacni xuubka laftimireedka ku wareegsanaya yare cad in la eg ma mulkiyaan, waxba ma mulkiyaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Haddaa baridaan baryadiinna maqli maayaan, hadday idin maqli lahaayeenna idinmay ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Maalinta qiyaamana way dafirayaan shirkigiinna oo annaga namay caabudi jirin bay odhanayaan. Marka shirki inay tahay buu Allah sheegay. Wuxuu kaloo Allah yidhi wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Adigu wax maqashiin maysid ka cidda xabaalaha ku sugan dhimatay, yacni markaa cod ma maqashiinaysid iyo hadal. Wuxuu kaloo Allah yidhi waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Waxaa laynoo sheegay cid ka baadi badan inay jirin cidda baryaysa cidaan ajiiban ilaa maalinta qiyaame. Amwaadda dhimatay waxay soo gelayaan man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Manna waxaa loo isticmaalaa asaalatan, caaqilkaa loo isticmaalaa. Ghayrulcaaqilka iyo caaqilka waa la wadageliyaa iyadoo caaqilka la haalib yeelaayo, laakiin lahaa caaqilkii waa ka baxayaa, kii caqliga lahaa ma suuragal ahaa. Marka waayo asal waxay u tahay marka hore caaqilka.
Laakiin marka laysku daro caaqil iyo khayru caaqil, inay caam ku noqoto caaqilka la haalib yeelaa way dhacdaa, sida cagsiguba u dhacdo. Man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama. Marka adiladaas ayaa diidaysa. Marka Allahna wuxuu amray isaga in la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigeen wuxuu yidhi aniga i barya, haddaa i baridaan waa idinka aqbalaya, waa idinka ajiibaya. Nebi Muuse calayhi asalaam iyo Nebi Muxamed way kulmeen. Marka sidaa waxa weeye yacni markaa labada shakhsi ee kulmaa ay isula taliyaan oo kale ayuu markaa Muuse ula taliyey, Nebi Muuse ula taliyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo uu Nebi Maxamed arlada joogo, yacni markaa halkaas kalama hadlin, oo ruuxda Nebi Muusena ay jirto marka waxa weeye xagga sare ay ku sugan tahay. Laakiin waxa weeye waa caalam ghaybiya weeye. Waxaa markaa adilada ku soo aroortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alisraa waalmicraaj, in marka waxa weeye samaawaadka la korsiiyey, toddobada samaba la dhaafiyey, sidratulmuntaha la gaadhsiiyey, waxyaalo badan oo aayaadka Rabbi ka mida uu soo arkay. Waa caalamu ghaybiya weeye, caalam ghaybiya weeye. Sida laba shakhsi oo kulmay ay u wada hadlaan oo kale ayay u wada hadleen, uuna markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Nebi Muuse ula kulmay. Umuuraha caynkaasi waa waxyaalo mucjizaada weeye, waa waxyaalo macquululmacnaa aan ahayn, waa waxyaalo khawaariqulcaadaat ah, waa waxyaalo markaa ghaybi ah weeye. Wixii naska ku soo arooraa lagu joogayaa, lagama tallaabayo. Asalna waxa ah markaysagaa qofku hadduu dhinto inuu markaa waxa weeye yacni markaa camalkiisa uu go'ayo, oo aanu markaa waxa weeye wax camala yacni markaa iyo wax markaa adduunyadan uu ku samaynaya midnaba aynay jirin. Wixii markaa soo arooray mustasnayaad ee soo arooray ee nusuus laynoogu sheegay sideedaa loo markaa yacni ictiqaadinayaa hadday nusuus ku soo aroortay, laguna gaabsanayaa inta nusuusta ku timi. Wixii kale ka dheeraada loogama qiyaasan karo, waayo waxyaalaha mustasnayaadka ee laga soo reebay qawaacidda guud iyo usuusha laga soo reebay waxay noqonaysaa yuxfad walaa yuqaas. Waxaa la yidhaahdaa waa la xafidaa, yacni lama qiyaasto. Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse inay kulmeen, Nebi Muusena la teliyey, waa markaa noocaasay markaa noqonaysaa, wax qiyaas gelaya ma aha. Nebi Maxamedna Nebi Muuse ma baryin. Yacni maalintii Beder waa garanaysaan, yacni gaaladu markaa ay tirada badnaayeen, muu odhan markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebiyadii Ilaahay uu noo soo gurmada, noo soo gargaara. Gaaladu waa ku saddex jibbaarmayeen. Yacni waxa weeye waa kii Ilaahay baryaayey ee yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadday intan markaa waxa weeyaan ay halaagsanto dib arlada lagugu caabudi maayo. Allah buu u tadarrucaayey, Allah buu isu dullaynayey, Allah buu baryayey. Nebiyadii iyo saalixiintii iyo awliyadii ma baryin, iyo rasuulladii Ilaahay soo diray ma baryin. Ma odhan kaalaya noo soo gurmada, noo kaalaya, nala gaashaan qabta, gaalada naga dhiciya, noo gargaara, yacni kullu daalika ma odhan. Saxaabada markuu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ashiiruu calaya ayuha annaas, muu odhan markaysa waxaa Nebi Muusow, muu odhan nebiyadii ululcasmiga ahaayow, Nebi Ibraahiimow, Nebi Muusow, Nebi Ciisow, Nebi Nuuxow ila taliya muu odhan. Muu odhan rasuulladii kale ila taliya ma odhan. Muu odhan markaa nebiyadii Ilaahay ilaa Aadam laga gaadhaayo ila taliya ama ii gargaara ama ii soo gurmada ama ii caawiya ama wax igu tara ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allah unbuu u tadarrucaayey, Allah buu baryayey. Baryaduu Allah baryayeyna waa tii go'u ka dhacaayey siduu u tadarrucaayo, yacni waatuu go'u ka dhacaayey. Marnaba xaraf sidaa ku saabsan nebiga lagama hayo inuu markaa waxa weeye nebiyadii Ilaahay inuu baryey, inuu u habar wacday, inuu talo weydiiyey isagoo arlada jooga, kullu daalika ma dhicin. Waxaan leenahay calaa sabiil alfardi waaltaqdiir, haddaad awoodi karto inaad samaawaadka korto, samada lixaad aad gaadho, halkaa aad Muuse kula kulanto haddaad kari karto, talo waad ka qaadan kartaa, talo waad ka qaadan kartaa. Laakiin ma kori kartid.
Hadda ma aragta, yacnii haddii samaawaadka aad korto, aad taa awoodi karto oo aad Nebi Muuse markaa ruuxdiisa halkaa kula kulanto, talo waad ka qaadan kartaa, laakiin adoo arlada jooga inaad baridaa mid kuu bannaan ma aha. Yacni markaa daliilna kuuguma jiro. Adiladuna waa diidaysaa, nusuusta markaa yacni soo aroortayna waa diidaysaa, culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin amwaadda baryista la baryayaa inaynay bannaanayn, waa biijmaaci alculamaa. Ahlucilmi badan baana ijmaacaa soo naqliyey, horeynaynu uga soo warrannay. Marka masaa'ishaasna calaa kulli xaal daliil kuma jiro. Marka baabka qiyaaska laga hadlayana, qiyaasku marka hore waxa u shartiya mas'aladu waa in nas ayna lahayn. Ee haddii markaa nusuus ay leedahay oo adillo loo hayo, yacni markaa lama qiyaasto. Waatuu Imaamu Shaafici uu yidhi kitaabkiisa risaalada ku odhanaayo, innama alqiyaasu cinda aldaruura. Qiyaasku wuxuu dhacaa oo qiyaas la sameeyaa lala yimaadaa marka daruura ay jirteen, nas la waayo. Nas baa la waayo, dan baa markaa keensatay in wax la qiyaasto. Masaladii waa bilaa nas, nas looma hayo. Xaaladda caynkaasaa qiyaas la sameeyaa. Laakiin meel marka waxawa nusuus loo hayo waxba lama qiyaasto. Weliba qiyaas khilaafsan naska in la qiyaastaa dee jaa'is ma ahay, wuxuu noqonayaa qiyaas baatiluu noqonaya. Waayo qiyaasku hadduu nas khilaafsan yahay waxa weeye wuxuu noqonayaa mid baatila, oo sidii qiyaaskii Ibliis oo kale. Yaa awalu man qaasa Ibliis, waatay salafka qaarkood yidhaahdeen oo taabiciintii qaarkood ay yidhaahdeen, cid wax qiyaasata waxaa ugu horreeyey Ibliis baa ugu horreeyey. Waxay u jeedaan qiyaaska faasidkaa cid wax qiyaasata ugu horreeyaa laga tilmaamaya. Oo markii Ilaahay uu yidhi u sujuuda Aadam, u sujuuda, ayuu wuxuu yidhi dee Aadam maxaa laga abuuray? Dhoobo. Adigana maxaa laga abuuray? Dab. Dabkiiyo dhoobada keebaa mudan? Cindigiisa wuxuus yidhi dabkaa ka mudan dhoobada. Dee mar haddii asalka layga abuuray haddaan Ibliis ahay iyo asalka Aadam laga abuuray asalkaygu ka wanaagsan yahay buu yidhi, markaa asalkiisa dee inaan u sujuudaa ma dhici karto, faadilku mafduulka uma sujuudo. Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Qiyaas faasiduu markaa qiyaastay. Qiyaasku muxuu faasid u noqday? Waa fii muqaabali nas. Nas buu qaabilsan yahay, nas buu ka hor jeedaa. Mar hadduu nas ka hor jeedo wuxuu noqonayaa qiyaas faasida, faasidu ictibaara. Culammadu dhammaan waxay yidhahdeen qiyaasku hadduu nas khilaafo waa qiyaas baatil oo faasida weeye. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin dacaa fasada alictibaari kullu man wacaa. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya, yacni khilaafka uu markaa qiyaasku khilaafo nas ama ijmaaca khilaafo, cid kastoo cilmiga weelaysaa ku magacowday qiyaaskaasi inuu yahay qiyaas faasida oo faasidulictibaar ah. Markaa sidaas yadaa buu yahay qiyaas baatila marka uu yahay. Culammaduna qaacid ahaan waxay yidhahaan laa qiyaasa maca annasi, meel nas joogo waxba lama qiyaasto. Ta kale qiyaaska waxaa u sharti ah inuu shaygu macquululmacnaa yahay. Yacni umuurahan marka waxaa weeye mucjizaadka khawaariqulcaadaadkuna macquululmacnaa ma aha. Saas aawadeed markaa qiyaas markaa meeshan ma gelaayo. Yacni istiqaasa bilamwaatna Nebi Maxamed ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Markaa sidaasaynay wax daliili aynay ugu jirin. Masalada kale waxay ku saabsan tahay yacni tacaabiirtan laga cabbiraayo asluliimaan iyo waajibuliimaan iyo mustaxabuliimaan ama kamaaluliimaan alwaajib iyo kamaaluliimaan almustaxab. Su-aasha waxay ku saabsan tahay maxay macnaha ay yihiin. Waxaan la kala saaraya leeyahy asluliimaan iyo waajibuliimaan iyo kamaaluliimaan almustaxab, maxay ku dhacaysaa? Jawaabtu waxay tahay waxay ku dhacaysaa iimaanku inuu yahay duu maraatib, mid martabooyin u saaxiiba. Iimaanku daraja waaxida ma aha, waa darajaat mutafaawita. Dadkana iimaankoodu isma le'eka, waa kala miisaan badan yahay, waa kala kamaal badan yahay. Yacni markaa qaarkood baa iimaankoodu uu yahay kaamil, qaar baa iimaankoodu yahay akmal, qaar baa iimaankoodu yahay naaqis, qaar baa iimaankoodu yahay anqas minhu, yacni mid ka sii nuqsaansan. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni ashyaada qaarkood haddii laga tago ruuxu waa ku gaaloobayaa. Asul iimaan baa la yidhahdaa taas. Haddii shayga tegistiisa laga tago, yacni marka uu ruuxu ku gaaloobaayo shay iimaanka ka mida oo tegista laga tago lagu kufrinaayo, milladda lagaga baxaayo, wuxuu noqonayaa Yacni markaa asluliimaan waa asalkii iimaanka weeye. Waxna haddii laga tago faasiq baa lagu noqonayaa, fisqi baa beddelaya. Waa dembiyada kabaa'irtaa marka lala yimaado, dee ruuxu wuxuu noqonayaa faasiq buu noqonayaa, iimaankiisana wuxuu noqonayaa naaqis ayuu noqonayaa, naaqis buu noqonayaa. Waa ka iimaanka laga nafiyo, laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan ma leh kaana ammaano lahayni. Hadduu ammaanada khiyaameeyo iimaan ma leh. Iimaankii wax waa ka leeyahay, laakiin waxaa laga tilmaamayaa iimaankii kaamilka ahaaye ayaanu lahayn baa laga tilmaamaya. Kamaalkii iimaankii waajibkaa baan jirin, yacni waa faasiq. Ama waxaa la odhanayaa waa mu'minun naaqisuliimaan, waa muumin iimaankiisu naaqis yahay ayaa la odhanaya. Ama mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, tacaabiirtaasi dhammaan isku macnay ku dhacayaan. Haddii la yidhaahdo waa muslim faasiqa, ama la yidhaahdo waa mu'min naaqisuliimaan oo iimaankiisu naaqis yahay, mu'min oo itlaaqan la odhan maayo, waa in la qaydaa. Ilaa haddii la itlaaqo mu'min la yidhaahdo wuxuu noqonayaa kii kaamilkaabuu ku dhici. Hadda ma aragtaa, kii kaamilka ahaa ayuu markaa ku dhacaya. Marka mu'minun naaqisuliimaan baa la odhanayaa. Ama waxaa la odhanayaa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi, laba wasfi baa laysu raacinaya. Sina muumin buu u yahay, sina faasiq buu u yahay. Faasiq iyo muumin buu mar wada yahay. Wuxuu mu'min ku yahay iimaankiisa daraaddii oo iqraarka iyo ictiqaadka uu la yimi. Hadda ma aragtaa, faasiqna wuxuu ku yahay kabiirada dembiga weyne uu la yimi uu faasiq ku yahay. Marka iimaanka marka laga nafyinaayo looma jeedo xabad iimaanaba ma leh. Waxaa laga tilmaamayaa waajibkii iimaanka, kamaalkiisii waajibkaa baa la nafiyaa looga jeedaa. Laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min. Markuu waxa weeye zinaysanaayo miyuu milladda ka baxay? Maya. Hadduu milladda ka baxay maxaa loo odhan waaye toobadkeen, haddii kale riddo loogu dili waaye? Maxaa xadkani yahay? Laa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Tuuggu markuu xadaayo muumin ma aha baa markaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Muumin maaha waxaa loo jeedaa yacnii kamaalkii waajibkaa baan jirin baa laga tilmaamaya. Laakiin xabbad iimaanaba ma leho, asalkii iimaanka waaba ka baxay, eber buu ka yahay, iimaanka laga tilmaami maayo. Yaa waayo waa tan la yidhi gacanta gooya, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaalan min allah. Lama odhan man baddala diinahu faqtuluuh, hadduu waxado markaysagaa dila, riddow dila, haddii kale ha toobad keeno, lama odhan. Yacni xad baa loo yeelay, waayo asalkii islaamnimada waa ku sugan yahi, waa muslim, waa mu'min naaqisuliimaan. Iimaanka laga nafyinayana waxaa loo jeedaa kamaalkii waajibkaa baa laga tilmaamaya. Waa mu'min naaqisuliimaan, laakiin iimaankoo itlaaqan laguma sifeeyaa looga jeedaa. Wahaakada laa yu'minu man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa saasoo kale. Marka iimaanka marka nusuusta lagu nafiyo marna asalkaa la nafiyaa oo waxaa la leeyahay iimaanku waa eber, sidaa waa u timaadaa. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin, asalkii baa markaa la nafinaya. Marna kamaalka waajibkaa baa la nafinaya. Laa iimaana liman laa amaanata lah iyo nusuustaynu akhriyaynay waxay ku rumoobayaan noocaas, ya ayay ku rumoobayaan. Nooca saddexaad waa kamaalka mustaxabkaa weeye. Kamaalka mustaxabka ah yacnii isagu marka haddii la waayo oo ruuxu la iman waayo naqsu daraja ka imanaya, darajadu inay nuqsaanto, laakiin fisqi iyo kufritoonna ka iman maayo. Ya masalan qofku hadduu dembiyadii iska ilaaliyo, faraa'idana guto oo ku dadaalo, laakiin sunnayaal badan aanu la iman, dee kamaalkiibaa ka dhiman. Waa kamaalulmustaxab kamaalka dhimanne, kamaal waajiba ma aha. Kamaalka waajibkaa qofku wuxuu noqonayaa mid waxa weeye yacni lagu dhaleecaynaayo, uu waciidna ku mutaysanaayo. Haddii kamaalka waajibkaa la waayo, waa kaa naaqisuliimaanka, kamaalkii waajibkaa baa laga waayay. Laakiin kamaalka mustaxabka ah mid walba dee kamaal mustaxab isagoo ka maqan yahay baan haddana la dhaleecaynayn, laakiin derajadiisunbaa nuqsaamaysa. Iminka saxaabada iyagoo iimaankoodu kaamil yahay, haddana kamaalka iimaankoodu dee waa sii kala dhammaystiran badan yahay, oo kamaalka iimaanka ay ku sugnaayeen ahlu badrin saxaabadii ka dambaysay kumay sugnayn. Kamaalka iimaankay ku sugnaayeen alcasharatu almubasharuuna biljanna saxaabada kale kuma sugnayn. Kamaalka iimaankay ku sugnaayeen alkhulafaa'u alarbaca, ya Abubakrin wa Cumaru wa Cuthmaanu wa Caliy, Yacni baaqi alcashara kumay sugnayn, kuwan baa markaa iimaankoodu sii kamaal badnaa, iyagoo kamaalka ku wada jiraa kamaalku maraatib yahay, kamaalkiibaa maraatiba. Nebiyada iimaankoodu waa kaamil, laakiin kamaalkoodu waa fawqa kamaali ghayrihim. Ya ciddaan nebiyada ahayn kamaalkooda waa ka korreeya. Ya Abubakar iimaanka kamaalkiisa halkuu ka gaadhay dee Cumar iyo Cusmaan iyo Cali kamay gaadhin. Abubakar baa akmalu iimaanan, iyagoo kamaalka marka hore ku wada jira. Haddana Abubakar kamaalkiisa iimaanka derajada markaysaga nebiyada ma gaadhin. Cidda markaa nebiyada ugu derajo hoosaysa martabada uu iimaanka ka joogay Abubakar ma gaadhin. Yacni kamaalkiibaa derajaad ah. Nebiyada kamaalka iimaankay ku sugan yihiin waa si kala kamaal badan yihiin, siday u kala fadli badan yihiin bay u kala kamaal badan yihiin, siday u kala derajo sarreeyaan bay iimaankana markaysaga ugu kala korreeyaan oo ugu kala fadli badan yihiin. Bacduhum akmalu min bacd, tilka arusulu fadalnaa bacdahum cala bacd. Marka waxa weeye calaa kulli xaal iimaanku waa duu maraatib, oo waxa weeye dadku martaba waaxida iimaanka kama joogaan. Ya kuwa iimaankoodu naaqiska yahayna waa sii kala nuqsaan badan yahay. Saas aawadeed bay axaadiista ku soo aroortay dadka qaarkooda iimaankoodu, iimaanka qalbigooda ku jira marka naarta laga soo bixinaayo inuu yahay misqaalu diinaar, misqaalu dirham, qaar uu ka sii yar yahay misqaalu darra, qaar uu ka sii yar yahay adnaa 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 misqaali darra, haakada. Marka waxa weye nuqsaantuna waxa weye waa maraatib, kamaalkuna waa maraatib, wahaakada. Waxaa inoogu dambeeyey mawduucii ku saabsanaa iimaanka, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri. Malaa'igta Ilaahay in la rumeeyo ayaa iimaanka ka mida. Kollay wax ka midana waa ka soo hadallay mawduucaas. Rumaynta malaa'igta la rumaynaayo waa in la rumeeyaa malaa'igtu inay jiraan. Mar labaadka ciddii aynu magacyadooda garanayno ee malaa'igta ka mida waa in magacooda lagu rumeeyaa, sida malakul Jibriil, sida Miikaa'iil, sida Israafiil, sida malakulmowt, sida Maalik oo khaasinu nnaar ah, sida khaasinu ljanna, sida Munkar iyo Nakiir. Yacni malaa'igta aynu magacyadooda garanayno waa in magacyadooda lagu rumeeyaa. Jibriil qur'aankaa laynoogu sheegay, iyo Mikaa'iil iyo malakulmowt iyo Maalik, intaba waxaa laynoogu sheegay qur'aanka. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, waa khaasinu nnaar, waa ka naarta furaheeda haya, malagga naarta furaheeda haya weeye. Malagga markaa jannada furaheeda haya laynooma sheegin oo qur'aanka laynooguma sheegin, laakiin khasane ayaa laynoogu sheegay qur'aanka. Yacni khasanatuha, yacni khasanatu aljanna, iyadoo laga tilmaamaayo. Marka jamac baa lagu sheegay. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay faqaala alkhaazinu man anta, khaazinu ljanna wuxuu yidhaahdaa kumaa tahay. Marka jamac ayaa ah, jamac malaa'igta ka mida ayaa ah khasanatuljanna ah. Mid baana markaa mas'uul u ah, malak ayaa mas'uul u ah, kaasaa alkhaasin laga cabbiray axaadiista markay ku soo aroorayso. In magaciisa Ridwaan la yidhaahdo way caanbaxday, Ridwaan in la yidhaahdo, laakiin xadiis yacni saxiixa uma hayno, qur'aankana kuma iman. Axaadiis dicaaf aan sugnayn oo dacfigoodu daran yahayna waa ku soo arooreen. Marka magaciisa in Ridwaan la yidhaahdo daliil uma hayno. Malakulmowtka waxa iyadana dadka qaarkood ay sheegaan in Casraa'iil la yidhaahdo, waxay ka mid tahay min almashhuuraat, laakiin ma sugna oo nebigu calayhi salaatu wasalaam magaca kuma sheegin, lama hayo. Waxay yidhaahdaan ahlucilmigu magaciisa in Casraa'iil la yidhaahdo reer Banu Israa'iil baa laga soo qaatee, mid ku soo arooray ma aha, yacni sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saabitada ee sugan kuma iman, qur'aan iyo sunnatoonna kuma iman. Qur'aankana wuxuu Allah inoogu sheegay malakulmowt buu inoogu sheegay. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukkila bikum. Saxdu waxay tahay in malakulmowt la yidhaahdo.
Malakulmowt in la yidhaahdo ayaa saxan. Munkar iyo Nakiir axaadiista qaar baa ku soo aroortay labada malag ee qofka ku weydiinaya su'aalaha qabriga. Munkar iyo Nakiir baa la yidhahdaa. Munkar bifatxi alkaaf iyo Nakiir, labadaa magac baa la yidhaahdaa. Axaadiista qaar ka mida ayay ku soo aroortay. Axaadiistaana culamada qaarkood waa quweeyeen oo waa taxsiiniyeen. Labada malag ee qoraya xasanaadka iyo sayi'aadka magacyadooda ma hayno. Amaa ereyga raqiib iyo catiid waa sifo ay leeyihiin oo mid walba ku sifaysan yahay. Ee ma aha macnaheedu in midna raqiib la yidhaahdo midna catiid la yidhahdo, macnuhu ma aha. Mid waliba waa raqiib waana catiid. Catiid waa maxay? Waa bimacnaa xaadir, waa jooge aan maqnaanayn. Ya raqiibna waa maxay? Waa ilaaliye. Waa sifo labada malag mid walba leeyahay oo mid walba sidaa ku sifaysan yahay. Laakiin magacyadoodii maaha, magacyadoodii maaha. Marka malaa'igta kuwaynu magacyadooda garanayno waa in lagu rumeeyaa bismihi, kuwaynaan magacyadooda garanayna waa in si ijmaala oo duuduuba u rumaynaa. Malaa'igta Ilaahay oo dhan waa inaan rumaynaa. Arrinka saddexaad, sifaadkooda waxaynu ka ognahay oo ka garannay iyagana waa inaynu rumaynaa. Sifaadka malaa'igta ee nusuusta laynoogu sheegay Qur'aanka iyo xadiiska waa inaynu u rumaynaa, oo inay malaa'igtaas yihiin qaaran Ilaahay caasiyayn oo wax kastuu Ilaahay amro yacni fulinaaya inay yihiin qaar aan tasbiixda kala goynayn, inay yihiin addoommo la sharfay ay yihiin, inay yihiin yacni markaa sifooyinkooda garba inay markaa leeyihiin, ulii ajnixatin masna wa hulaasa wa rubaac, qaarkood markaa garbahoodu inay intaaba ka badan yihiin. Oo malakul Jibriil oo kale xadiiska saxiixaynku wuxuu sheegayaa min xadiisi Cabdullahi bn Mascuud annahu ra'aa Jibriila lahu 600 janaax, in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Jibriil arkay isagoo 600 oo garab leh, oo 600 oo garab ay u sugnaadeen. Marka waxa weeye waa in sifooyinka laynoo sheegay loo rumeeyaa oo taasna loo ictiqaadiyaa. Waxaa kaloo waajiba shayga afraad, acmaashooda waxaynu ka ogsoonnahay iyagana waa inaynu markaa u rumaynaa, u caqiidaynaa. Camallada marka waxa weye malaa'igtaasi ay qabanayaan, yacni hadday cibaadaadka tahay iyo hadday acmaasha kale loo diro ay tahayba. Malakul Jibriil waxyiga ayaa loo soo dhiibi jiray oo nebiyada loogu soo dhiibi jiray oo loo soo diri jiray. Innahu laqawlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin mutaacin thamma amiin, wa amiinu waxyi illaah. Waxyigaa loo soo dhiibay, marka waa in loo rumeeyaa. Mikaa'iil waxaa loo xil saaray yacni roobka iyo nabaadka. Israafiil waxaa loo xil saaray afuufitaanka uu afuufaayo suurka afuufaayo ama boonka afuufaayo. Malakulmowt waxaa loo xil saaray inuu nafaha addoommada ka qabto ayaa loo xil saaro, arwaaxda uu qabto. Acwaanna waa leeyahay, kaalmeeyayaaloo u kaalmaynaya waa leeyahay. Maalik waa khaasinu naar, waa malagga markaa loo xil saaray, yacni markaa naarta furaheeda loo xil saaray wey. Khasanada kalena markaa u ah yacni markaa mas'uulka u ah. Waxaa jira malaa'ig loo xil saaray camallada bini aadamka inay qoraan oo midig iyo bidix ku kala sugan, xagga midiga qofka iyo xagga bidix ku sugan. Waxaa jira malaa'ig markaa loo xil saaray su'aasha yacni markaa qabriga, oo qofka markaa waxa weydiinaya su'aalihii weydiinaya, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, waa Munkar iyo Nakiir. Waxaa jira malaa'ig addoommada ilaalinaysa oo ka ilaalinaysa waxaan loo qadarin. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Waxaa jira malaa'ig soo xaadiraysa meelaha Ilaahay lagu xusaayo, waqashiyathum almalaa'ika, yacni malaa'ig baa daboolaysa. Yacni xadiisku muxuu sheegayey? Yacni inay malaa'igtu markaysagaa imanayso meesha markaa Ilaahay lagu xusaayo, inay imanayso, malaa'igtu inay koobaabayso.
Yacni markaa waata axaadiista ku soo aroortay. Malaa'ig arlada wareegaysaa jirta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam salliga iyo salaamta yacni markaa uga tabinaysa ummadda, nebiga calayhi salaatu wasalaam gaadhsiinaysa. Ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi alardi yuballiguuni can ummati asalaam. Yacni markaa malaa'ig caynkaasaa jirta. Yacni waxaa jirta marka waxa malaa'ig yacni dabaylaha loo xil saaray, malaa'ig yacni acmaal badan oo kala duwan bay malaa'igtu qabtaan. Faalmudabbiraati amran waxaa looga jeedaa malaa'igta amar ilaahay bayna ku samaynayaan. Waxaan loo idminna malaa'igtu ma sameeyaan. Wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik. Yacni waxaa laynoo sheegay yacni amar ilaahay waxay ku samaynayaan inay ku samaynayaan baa laynoo sheegay. Amar ilaahay inay ku samaynayaan. Marka waxa weeye yacni malaa'igta waa in la rumeeyaa. Wa kutubih, kutubta ilaahay waa in la rumeeyaa. Yacni kutubta ilaahay waa kutubta Allah soo dejiye oo dhan baa looga jeedaa. Kutubta Allah soo dejiye oo dhan baa laga tilmaamaya. Kutubna waa jamac. Marka kutubtu ilaahay ku soo dejiyey, nebiyadiisa ku soo dejiyey ayaa looga jeedaa. Inay kalaamullaahi yihiin oo hadalkii ilaahay yihiin, inay munazal yihiin oo xaq yihiin, Allah inuu soo dejiyey, yacni markaa saas yadaa waa in la rumeeyaa. Culammadu waxay yidhahdeen rumaynta la rumaynaayo waxaa soo gelaya kow in marka waxa weeye xaqan Allah u soo dejiyey waa in loo rumeeyaa ay munazal yihiin. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, tanziilun min xakiimin xamiid. Yacni waxa weeye qur'aankii waa munazal, wakadalika kutubta kalena waa munazal ee Allah soo dejiyey, iyaguna munazal weeye, yacni munazal weeye. Qur'aankuna kutubihii horena waa rumaynaya. Marka kutubta Allah soo dejiye o dhan waa in la rumeeya. Hadduu qur'aanka yahay, hadduu tawraad yahay, hadduu injiil yahay, hadduu zabuur yahay, hadduu suxufu Muusa iyo suxufu Ibraahim uu yahay, yacni kuwa aan xataa magacyadooda laynoo sheegin waa in la rumeeya. Kutubta ilaahay kuwaynu magacyadooda garanayno waa in lagu rumeeyaa magacoodii, kuwaynaan magacooda garanayna waa in ijmaalan iyo duubduub loo rumeeya. Shayga saddexaad, akhbaarta kutubtaasi sheegtay waa in la rumeeyaa. Oo akhbaartii qur'aanka laynoogu sheegay, qur'aanku waa maxfuud oo waa ilaashan yahay, inuu maxfuud yahayna waa in la rumeeyaa. Oo aan wax takhyiira iyo wax beddelaada iyo wax taxriifi marnaba aanu gelin, wax laga tuuray aanu jirin. Yacni wax ka mid ahaa oo waxa weeye laga taxriifiyo, laga beddelay ama laga tuuray ama lagu siyaadiyey ma jirto. Innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kutubihii hore Allah soo dejiyeyna intii aan la taxriifin wax kastoo khabaroo ku sugnaa waa in la rumeeya, ijmaalan loo rumeeya. Akhbaarta marka waxa weeye ku sugan ee aynu xaqiiqsannay ee sharcigeenna ku ogaannay iyo waxyiga Nebi Maxamed lagu soo rogay aynu ku ogaannay inay run ahaydna, yadana waa in la rumeeya. Waa in lagu camal falaa yacni axkaamta markaysagaa ku sugan, yacni kitaabkii ugu dambeeyo qur'aanka ah waa in lagu camal falaa oo waxa weeye markaa la rumeeyaa oo loo hoggaansamaa oo lagu camal falaa, lagu dhaqmaa. Ama kutubii hore waa la nasakhay, yacni iyaga markaa laguma camal falayo. Dhammaan qur'aanka waxa laynoogu sheegay ee khabara waa wada run. Wax kastoo xukumoo laynoogu sheegayna waa wada cadaalad. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Kelmadaha ilaahay, kalimaatu rabbika iyo kalimatu rabbika labadaba la akhriya, waa laba qira oo sabci ah, waana isku macne. Waayo kalimatu rabbika waxay la macno tahay kalimaatu rabbika, waayo waa mudaafun ilaa mucaraf, macrifa loo idaafeeyey. Mar haddii macrifo loo idaafeeyey cumuum buu faa'iideynaya. Marka labada qiraa'o macnaheedu ma kala beddella. Kelimaadka ilaahay oo dhan baa dhammaystirmay sidqan wa cadla. Waxay dhammaystirmeen xaalay markaa run yihiin iyo caddaalad yihiin, ama xagga runeed yacni run ahaan iyo xag caddaalad ahaanba. Waa sidqan fi alakhbaar wa cadlan fi alaxkaam. Xaalay markaa run yihiin iyo xaalay caddaalad yihiin, run iyo caddaalad bay u saaxiib yihiin. Culammadu waxay dhahen waa sidqan fi alakhbaar, cadlan fi alaxkaam. Wax allo waxa khabaree laynoogu sheegay waa wada run, xabad beena ma leh. Yaa hadday tahay akhbaartii hore, wixii hore u dhacay iyo waxa hadda jira iyo waxa jiri doona intaba, wixii khabaree ku sugani waa wada run.
Wax allo waxa xukumee ku sugan, hadday xalaalayn tahay, hadday xaaraantilmayn tahay, hadday waajibin tahay, hadday reebis tahay, yacni wax kastoo xukumo ku sugan, axkaamta ku sugan waa wada cadaalad. Hadday tahay markaa axkaam ictiqaadiya iyo hadday tahay axkaam camaliya, mid walba yacni waa wada run weeye. Axkaamta ku sugani dhammaan waa wada cadaalad. Kutubta Ilaahay waa in la wada rumeeyaa, yacni la bartaa, loo aqoon yeeshaa, lagu tadabburaa, la akhriyaa, lagu camalfalaa, laysku xukumaa. Khaas ahaan kitaabka markaysaga ugu dambeeyey ee waxa weeye markaa kutubtii hore nasakhay, waa in markaa lagu camalfalaa, laysku xukumaa, lagu dhaqmaa. Kutubihii hore marka waxa waa la taxriifiyey, waana la nasakhay, iyaga markaa hadda lagu dhaqmi maayo. Yacni wixii ay ku khilaafsan yihiin kitaabkan Qur'aanka ah ama waxyigii Nebi Maxamed lagu soo rogay, wixii ay kaga duwan yihiin oo ku khilaafsan yihiin laguma camal falaayo, ee waxaa lagu dhaqmayaa kitaabkii ugu dambeeyey ayaa markaa lagu dhaqmaya. Wa rusulihi, rasuullada Ilaahayna waa in la rumeeya. Wakada nebiyada Ilaahayna waa in la rumeeya. Dhammaan rasuullada Ilaahay iyo nebiyada Ilaahay dhammaan waa in la rumeeya. Kuwa magacyadooda aynu garanayno ee rasuullada iyo nebiyada ka mid ah waa inaynu markaa ku rumaynaa magaciisa. Kuwa aynaan magacyadooda garanayna waa inaynu ijmaalan si duuduuba aynu u rumaynaa, si duuduuba waynu u rumaynaa. Waana laynagu waajibiyey dhammaan nebiyada inaynu wada rumayno, waa laynagu waajibiyey. Yacni markaa nebi ka mida nebiyada haddii la beeniyo waa lagu gaaloobayaa. Saas aawadeed buu Ilaahay uu yidhi: kadabat qawmu Nuuxin ilmursaliin. Qawmu Nuux waxay beeniyeen rasuulladii loo soo diray ayay beeniyeen. Yacni qawmu Nuux imise rasuul baa loo soo diray? Hal rasuul keliyaa loo soo diray. Laakiin waxaa laga soo qaaday rasuulka beeninta ay beeniyeen inay ka dhigan tahay rasuullada Ilaahay dhammaan inay beeniyeen inay ka dhigan tahay. Waayo rasuulladu isku waxbay ku baaqayaan, yaa tawxiid bay ku wada baaqayaan, usuusha shareecada waa iskaga mid, yacni makaarimul akhlaaqa waa iskaga mid, yacni marka ictiqaadka waa iskaga mid, yacni dhammaan waxay ku baaqayaan tawxiid bay ku baaqayaan. Kadabat Caadun ilmursaliin. Caad baa beeniyey rasuulladii loo soo diray. Hal rasuul baa loo diray, laakiin rasuulkii markay beeniyeen waxaa laga soo qaaday rasuullada Ilaahay inay wada beeniyeen. Kadabat Thamuudu almursaliin. Wuxuu Allah inoo sheegay cidda markaa cid nebiyada ka mida beenisaa dhammaan inay beenisa inay ka dhigan tahay, gaalo dhabana ay yihiin ciddaas. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wa yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Kuwa rasuullada Ilaahay qaarna beeninaya qaarna ka gaaloobaya, kuwaasi waa gaalo gaalnimadoodu dhab tahay. Ilaahay baa sidaa sheegay. Marka rasuullada Ilaahay iyo nebiyada Ilaahay dhammaan waa in la wada rumeeyaa, oo marka inay rasuullo xaqa iyo nebiye xaqa ahaayeen waa in la rumeeyaa. Rasuul kasta waa nebi, laakiin nebi kastaa rasuul ma aha. Marka waxaa labada guda ballaadhan yacni markaa nebiyada, rasuulladuna waa qayb ka mida nebiyada, waa qayb markaa nebiyada ka mida weeye rasuulladu. Marka waxa weeye dhammaan waa in la rumeeyaa. Marka hore in markaa si yacni markaa loo rumeeyo inay markaa jiraan, risaaladooduna xaq tahay, waxyiga Allah u waxyooday dhab yahay, waa in la caqiideeyaa. Kuwaynu magacyadooda garanayna waa in magacyadooda lagu rumeeyaa. Kuwa aynu magacyadooda garanayna waa in ijmaalan loo rumeeyaa. Intaan magacyadooda laynoo sheegin baana ka badan inta laynoo sheegay. Walaqad arsalnaa rusulan min qablika minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Allah wuxuu sheegay waxaa ka mida rasuulladii qaaraannu kaaga qisoonnay iyo qaar aanaan kaaga qisoonoo kaaga warramin. Wixii akhbaara ee ay rasuulladu sheegeene ka sugnaaday waa in la wada rumeeyaa, in marka waxa weeye xaqa uu yahay oo dhab yahay oo run yahay. Shareecada markaa rasuulka laynoo soo diray rasuullada ugu dambeeyo Nebi Maxamed ahaa oo rasuulladii lagu khatimay waa in lagu camal fala shareecadiisa. Yacni rasuul ka dambeeyo oo dib laga soo saarayaana ma jiro. Wamaa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Yacni waa rasuulka Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana kii nebiyada lagu khatimay. Nebi ka dambeeya ma jiro. Yacni Nebi Ciise oo aakhiru zamaanka laynoo sheegay inuu soo degaayo, yacni waa ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni waa ka horreeyey.
Oo wakhtiga rasuulka laga yeelay ee loo waxyooday way ka horraysay wakhtiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka laga yeelay ee loo waxyooday waa ka horraysay. Marka risaaladiisu waxay ahayd mutaqadima ayay ahayd. Saas aawadeed laa nebiya bacdii soo geli maayo, laakiin rasuul ama nebi dib laga soo saarayo hore nebi aanu ahayn oo Nebi Maxamed dabadii la soo saarayaa ma jiro. Qofka yidhaahda markaa rasuul ama nebi Nebi Maxamed ka dambeeyo la soo dirayo la soo saarayo dib laga soo dirayaa jira, waa gaaloobay, waayo qur'aankii buu beeniyey, wuxuuna noqonayaa markaysaga kaafirun billaah, mid Allah ka kufriyey ayuu noqonaya. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam laa nebiya bacdii, nebi iga dambeeyaa ma jiro. Waa in la caqiideeyaa risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay risaala caama oo dadkoo dhan loo soo diray, jinni iyo insi dhammaantood in markaa Nebi Maxamed loo soo diray. Nebi Maxamed inuu yahay mursal ilaa jamiici annaas. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tidhaahdaa anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay oo laysoo kiin diray dhammaantiin, yacni kulligood, yacni dadka insi iyo jin oo dhan waxaa waajib ku ah inay Nebi Maxamed rumeeyaan oo raacaan ayaa ku waajiba. Ciddii Nebi Maxamed aan raacin oo aan rumayn oo shareecadiisa ku camalfalinna waa gaaloobaysa. Xataa haddii nebiyadii hore la soo saari lahaayoo dib loo soo celin lahaa, shareecada Nebi Maxamed bay raaci lahaayeen oo ku camalfali lahaayeen oo u hoggaansami lahaayeen. Saas aawadeed baa Ciise bnu Maryam markuu aakhiru zamaanka soo dego kuma camalfalaayo injiishii lagu soo dejiyey, kitaabulinjiil kuma camalfalayo, ee shareecada Nebi Maxamed lagu soo rogay ayuu ku camalfalayaa. Alqur'aan waasunna, qur'aanka iyo sunnada ayuu ku camalfalayaa, taasuu ku dhaqmayaa, taasuu ku baaqayaa, taasuu ku cibaadaysanayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, wallaahi low kaana Muusa xayan bayna adhurikum maa xalla lahu ila an yatabicanii. Yacni wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay hadduu Muuse noolaan lahaa. Saxaabada qaarkood buu wuxuu ku arkay xaashi Tawraad ka mida iyagoo eegaya, markaasuu arrinkaa ku inkira. Nebigu intuu ku inkiro wuxuu yidhi wallaahi low kaana Muusa xayan bayna adhurikum, Ilaahay baan ku dhaartay hadduu Muuse noolaan lahaa oo dhexdiinna joogi lahaa, maa xalla lahu ila an yatabicanii, uma bannaanaateen oo uma xalaal noqoteen inuu iraaco mooyaane, inuu aniga iraaco mooyaane wax kale uma bannaanaateen. Yacni xaaraan bay ka noqon lahayd inuu ikhilaafaa, saasaa macnuhu dhacaya. Riwaayo kale waxay sheegaysaa, yacni waxa weeye low kaana Muusa xayan bayna adhurikum faattabactumuuhu ladalaltum. Yacni hadduu Muuse noolaan lahaa dhexdiinna joogi lahaa oo isaga aad raaci lahaydeen, bimacnaa kitaabkii lagu soo dejiyey una ku dhaqmi lahaydeen, waa baadiyoobi lahaydeen, ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa shareeca caama. Qofkaana caqiidayn in nebiga la soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadkoo dhan jinni iyo insi dhammaantood loo soo diray kaan rumayn ee yidhaahda ama carab keliya loo soo diray ama qayb dadka ka mida loo soo diray, yacni markaa sidaa yidhaahda, ama yidhaahda waxa weeye yacni markaa dadka qaar baynay waajib ku ahayn inay shareecada Nebi Maxamed raacaan iyadoo ay soo gaadhay shareecadii Nebi Maxamed. Qofka sidaa yidhahda waa gaaloobaya, liannahu yukadibu alqur'aan. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Jinniyo insi dhammaantood ayuu markaa nebigu mabcuus u ahaayoo loo soo diray. Yacni markaa kitaabkiisuna uu ahaa marka waxaway mid yacni loo soo dejiyey inay ku camal falaan oo rumeeyaan oo ku dhaqmaan, yacni saa loo soo dejiyey. Ciddii aan markaa Nebi Maxamed rumayn ee aan raacin ee yacni markaa risaaladiisu ay soo gaadhay, aakhiro wuxuu noqonayaa mid ahlu naarah oo gaala weeyi. Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis yacni ku sugan fii saxiixi Muslim, wuxuu ku yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadih laa yasmacu bii axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila dakhala annaar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugantao Allah ah baan ku dhaartaye, laa yasmacu bii axadun min haadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun, ima maqlo axad ummaddan ka mida oo ama yahuudi ah ama nasraani ah, Suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi, dabeedna ma dhinto isagaan rumaynkii layla soo diray ee waxyiga ahaa ee qur'aanka iyo xadiiska ahaa, ilaa dakhala annaar, inuu naar gelaayo mooyaane. Yaa shakhsi kasta oo Nebi Maxamed maqlay oo aan markaa rumayn oo raacin wuxuu noqonayaa ahlu naar la cadaabaayo, naartana ku waaraya ayuu noqonayaa. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.